Magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi ku nooli ay ku xusayeen 30 sanno guuradii ka soo wareegtay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Danjire Bashiir Sheekh Cumar Good, la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha ganacsiga, Doctor Cismaan Nuur, iyo badiba jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaaladaasi. Munaasabadan ayaa lagaga sheekeeyey taariikhda iyo qiimaha ay ummadda reer Somaliland u leedahay 18-ka Mey, taasi oo ku beegan 30 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya sannadkii 1991-kii, xilligaasoo hadda laga joogo 30 sannadood. Danjira Bashiir Sheekh Cumar Good ayaa ka sheekeeyey guulaha Somaliland 30-kaa sannadood ku tallaabsatay iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee muddadii uu xafiiska uu joogay ka hirgeliyey dalka Maraykanka.
Waxaan mahad u mahadnaqayaa communityga Greater Washington, magaranaysaa, metropolitanka ama Virginia baan idhaahdo, ee caawa xafladan inoo soo qabanqaabiyey, oon caawa oo keliya ahayn ee mar walba u heegan in habeenada caynkan oo kalea ay ogaan oo sidan oo kale isugu keen yeedhaan oo aynu isugu nimaadno oo aynu ugu damaashaadno maalmaheena. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan salaamayaa oo kale oo caawa inala jooga Doctor Cismaan oo ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaheena oo halkan jooga caawa, oo markaa noqonaya caawa dee xubinta ugu muhiimsan ee magarasa ee dowladdii nagala joogta, oo kolliybana aan u malaynayo halkan inuu kelmadiisa ka hor doono. Isagana waa salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa qolyaheena inooga yimi meelaha fogfog ee hawshii maanta dhacday magarasa qabanqaabadeeda lahaa kana soo qayb galay, aanu ugu horreysiiyo oo aan magacaabo Axmed Aadan Dheri oo ugu horreeyey, iyagana aad baan u salaamayaa. Intaa ka dambo hadal badan jeedin maayo, dhowr erey baan odhan doonaa, waayo had iyo jeer maalmaha caynkan oo kale, maalmaha qaranka ah, hadalka ugu muhiimsan iyo fariinta ugu muhiimsan ee ummadda la gaadhsiinayo madaxweynaha yidhaahdaa. Marka taas madaxweynaha koobaysa wax walba. Maantana madaxweynuhu inaad dhegaysatan mooyaane wuxuu jeediyey hadal aad iyo aad u qiimo badan oo taariikh leh oo waayale oo waddanku halkuu soo maray leh, halkuu maanta taagan yahay, mustaqbalkiisaba leh. Marka anigu waxaan u odhanayaa intii dee ma garanaysaa innaga inagu koobnayd ee danjire ahaan aan odhan lahaa ayuun baan odhanayaa, oo ku kooban kusoo koobayo saddex qodob aan kusoo koobayo. Ta hore oo ah Maraykanka iyo Somaliland, ta labaad oo ah 30 sano kadib halkaynu taagannahay, iyo ta saddexaad oo ah yididiilada mustaqbalku maxay tahay. Anta ugu horreeya ee Maraykanka iyo Somaliland haddaan ku horreeyo, kolleyba diblomaasiyadda waxaan anigu ku tilmaamaa sida marka waddankeenna sayladda xoolaha Hargeysaba ciddi garanayso garanaysa, ama sayladaha kaleba ee waddankeenaba xoolaha lagu kala iibsanaya, nimanka dilaaliinta xoolaha iibiya go' bay barada saaraan oo markaas gacmaha hoose ayaa wax layskaga iibsadaa, faraha la istaataabtaa, markaa far walba micnay leedahay, markaa saasaa lagu iibiyaa. Laba dad kale dibadda jooga garan maayaan waxa lagu iibsadaya waxay tahay, iyaga unbaa garanaya. Marka diblomaasiyadduna waa saas oo kale oo waa fara hoose, waa go' bay ku hoos jirtaa dhab ahaantii. Marka waana classified oo dee wax badan ma odhan kartid oo dadka lama wadaagi kartid ilaa ay soo gaadho bisayl oo markaa dee la goosto oo labada dhinacba laga sheegi karo. Marka laakiin waxaan uun idin odhan karayaa oon idiin sheegayaa in Somaliland halkan maanta aan joogna Maraykanka ay meel aad iyo aad iyo aad u fiican marayso saaxiibtinimadeedu. Marka la eego habeenkii ugu horreysay een halkan ka hadlay waddankan jagadan ku cusbaa, waxaa markii la weydiiyey Somaliland maxaad u qaban doontaa, waxaan idhi saaxiibbaan usoo kordhi doonaa. Dhab ahaantii maanta saaxiibada badan baynu leenahay, ha noqoto akademiyada, ha noqoto expertska, ha noqoto dowladda, saaxiibo aad iyo aad u badan baynu leenahay. Waxaa kugu daliila maanta haddaad eegtaan Twitterka, waxaad arkaysaa intaas oo experts iyo academicians ah ama madax hore ah oo ay ku jiraan qaar dowladdii imika dhacday madaxda qaarkood madax ka ahaayeen oo Somaliland tahniyadeynaya ayaad ku jira. Waxaasna waxa weeye saaxiibo aynu kasbanay. Haddii la yidhaahdo maxay maalintii ay xukuumadda ahaayeen u hadli waayeen, dee waad garan karaysaa. Aniguba maanta markaan halkan joogo waxyaaba badan oon odhan karay baa jiro, laakiin berri ka maalin aan odhan karayo oo duruufo badan iyo protocol ayaa ku dabraya. Laakiin maanta saaxiibo badan baynu dhab ahaantii aynu leenahay. Taasi waa taa, intaasaynu yaan ku dhaafi doonaa. Ta kale waxa weeyi dabcan waddanku marka la eego 30 sano maxaynu qabsanay baan soo gudbaya. Ta labaad ah, Waxa keliya ee inagaga filan misaal ahaan 30 sano waxaynu qabsanay, halkaynu maanta ka taagannahay mandiqada Horn of Africa aynu degannahay, halkaynu kaga jiro haddaad eegto. Taas maaha hadalkayga oo keliya maaha, waa wixii waayadoo dhan ay qorayeen dadka media ay qorayeen, waa wixii ay qorayeen think tankersku ay qorayeen. Marka maanta la eego Horn of Africa, Horn of Africa maanta marka saa loo eega, maanta waddanka keliya ee nabad iyo deganaansho iyo dimuqraadiyad haystaa waa Somaliland. Hareeraheenna idinku eega, anuma doonaya inaan magacaabo, laakiin dowladii ugu waaweynaa hareeraheena deganaa ayaa maanta looga baqaya inay kala burburaan, ood arkaysaan. Marka 30 sano haddii la yidhaha maxaynu qabsanay, waxaynu qabsanay way muuqataa, waxaynu ka muuqanaa, we stand out marka la eego Horn of Africa. Taasina waxaan u malaynaya inay tahay dhab ahaantii wax lagu faani karo. Ma dhib yara sida perceptionka adduunka loo bedelaa ama perceptionka ummadaha loo bedelaa, wax dhib yar baaha. Marka waxaan taa uga jeedaa, changeka perceptionka loo sameeya waqti dheer buu qaataa. 30 sano waa muddo aada u gaaban. Haddaad eegto Africa, qarniyo hore intaan gumaysigu iman horteed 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 ayaa loo bixiyey the Dark Continent, qaaradii madoobeed loo bixiyey. 60 sano iyo in ka badan gobonimada markaynu qaadanay, Africa weli sidii baa loo yaqaanaa. Perceptionkaasi siduu isku bedelaa wuxuu ku imanayaa arrimo drastic oo ka dhaca, development xoog oo ka dhaca, Africa oo siday maanta tahay iska bedesha ayuu ku imanayaa. Innagana waxaan uga jeedaa markaa in layna ictiraafo perceptionkaasi way ka go'een ama way goosteen ama waxaas la leeyahay ay bedelantaa, waxa weeyaan waqti buu qaadanayaa. Examples xunina way naga horreeyeen oo aanan doonayn inaan ka sheegi lahaa. Aad ogtihiin mandiqadeena inay ka jiraan examples deena oo kale intay wadamo kale ka baxeen, laakiin iyagu noqday role model xun oo loo soo qaadan karo wadamada wadamo kale ka baxay inay saasoo kale u ekaan karaan. Laakiin adduunku maanta inooga markhaati kacayo Somaliland inay ka duwan tahay dhab ahaantii, oo idinku daliil tahay dhowaanaha haddaad akhridin majallaadkii soo baxayay, The Economist ka mid tahay, qaar fara badan oo kale ka mid yihiin, waxyaabaha ay qorayeen inay leeyihiin Somaliland waxay gaadhay waqtigii la ictiraafi lahaa. Marka taasina waa taa, kusii tuman maayo. Waxa weeye Somaliland arrintaasi 30kii sanana soo dhaafay meel fiican ayay maraysaa. Iyo diidilada mustaqbalku muxuu yahay? Halkaan ku soconnaa. Anigu maanta maalin aan uga yididiilo badan lahay ama aan uga rajo fiican ahay mustaqbalka Somaliland dhab ahaantii ma jiro. Maxaa yeelay, hadday qadiyadi markay jirto ama struggle lagu jiro ama cause aad u dagaalamayso, causekaasi waxaad ku garataa waaritaankiisa iyo si inuu sii jiri doono muddo badan. Waxaad ku garataa sida jiilashu iskugu dhiibaan. Haddii qadiyadaasi ama causekaasi jiil keliya ku koobnaato, way baaba'daa, laakiin haddii ay generationsku isku dhiibaan, qadiyadaasi waaritaan bay leedahay. Marka qadiyadda Somaliland waxaan arkay jiilkii hore dabcan ama wuu weynaaday ama wuu dhintay ama inta hadheba waa gabaabsi ee taqaanay ee soo dagaalantay ee soo halgantay. Jiilkii dhexe ee meesha soo galay isaguna waa jiilka maanta dhidibada u aasaya ee u haya Somaliland. Laakiin waxaa ka muhiimsan intaaba dhab ahaantii oo jira jiilka cusub ee u badan hadday doonto weliba waddankii joogta iyo diasporaha oo qaarkood aanay waddanka intay arkeenba yar tahay. Jiilkaasi maanta halgankay ku jiraan iyo dardarta ay geliyeen Somaliland iyo siday ugu halgamayaan u advocate garaynayaan markaad aragto, waxaad arkaysaa rajo cusub oo ku kordhaysa iyo Somaliland mustaqbalkaygu inuu qurux badan yahay. Aan example idinka siiyo. Haddii waagii hore qoriga lagu dagaalami jiray oo jabhadda iyo frontku ay ahayd sida loo dagaalamaa, maanta dhab ahaantii meelaha lagu dagaalamaa waxa weeye market place of ideas, waxa weeye meelaha aaraada la isku weydaarsado social media ugu badan yahay. Maanta halkaasaa revolutions ka dhacaan, halkaasay dooduhu ka dhacaan, halkaasay movements ka samaystaan, halkaasaa dowladaha cidhiidhi lagu geliyaa oo magarasa wixii dadku ay wataan ama advocacy la wato lagu dardargeliyaa, lagu cidhiidhi geliyaa dowladda oo lagu khasbaa wixii ay diidan tahay ay ummaddu ku khasabtaa. Waxaad markaa arkaysaa maanta haddaad aragto social media, gaar ahaan Twitterka oo ah meelaha market of ideaska ah, haddaad aragto dhallinyaradeena oo waagii hore ku jiri jirin oo maanta si xoog leh, xoog leh, xoog leh ugu jirta oo ka doodaysa oo qadiyadda Somaliland digaysa oo ku faanaysa oo proud ku ah, soo maad garan, oo hore usii wada aad arkaysaa. Marka taasi waxay ku tusaysaa in haddii dagaalkii hore aan kasoo gudubno, Somaliland aan ku aasaasnay, dagaalkii labaadee jiritaankeega iyo waaritaankeega inay dhallinyaradii cusbayd ay qabsatay oo ay meel fiican marinayso. Taasina waa taa. Haddii aan usoo gudbo bulshadeena Somaliland ee degan Maraykanka, dhab ahaantii Aad iyo aad baan iyadana ugu faraxsanahay maanta halkay soo gaadhay. Haddii aan examples yar ka soo taabto oo aan soo dhaafo tan caawaanu joogno ee communitygeena ka mid yahay isu keenay iyo community kale oo iyaguna badan oo caawiya xalayba ka dabaaldegay Maraykanka gudihiisa, haddaan soo dhaafo, waxaad ogtihiin wadda adduunka waxaa ka dhacay COVID-19 baa ka dhacay. Waa la isku wareeray, cid walba cid bay u qayshatay, nin walba ninkii ugu xigay buu u qayshaday. Communitygeena Maraykanku, gaar ahaan communitygeena dhakhtarada iyo health expertskii, door aad iyo aad iyo aad weyn bay ka ciyaareen. Way isku yimaadeen, urur bay samaysteen, saxa la yidhahdaa, waad arki doontaan website ku yaallaa ayay samaysteen. Waxay sameeyeen GoFund bay tegeen, waxay raise gareeyeen lacag aad u badan. Waxa intii ka harsanaydna Camuud Foundation oo iyaguna urur Somalilanda ayaa u buuxiyey lacag aad iyo aad u badan oo $100,000 ayay raise gareeyeen within bil gudaheed bay ku raise gareeyeen. Dabeetana ay waddankii ugu direen, magaranaysaa, respirators iyo oxygen tanks, cylinders, wixii loo baahnaa ay ugu direen. Halkii kumay daynin, way sii wadaan. Iminka maantadan oo dambaysa warbixinta ay siinayaan waxa weeye inay ku daba jiraan oo ay ku dhow yihiin inay soo helaan meel ay Somaliland tallaal ka iibsan lahayd iyo ciddii, magaranaysaa, wax ka tari lahaydba oo ay ku daba jiraan. Taasi marka waxay kutusaysaa dadaalkii Somaliland inuu laba jibaarmayo oo dadkii dibadaha joogay ay mar labaad kusoo laba kacleeyeen. Haddii aan mar yar kala biiqbiiqnay, in mar labaad midnimadeennii ay xoog yeelatay. Waxaa jirta dhalinyar iyaguna la yidhaha Somaliland Professionals Association oo samaystay network weyn oo Maraykanka iyo North America ha u badnaadaan, laakiin adduunka oo dhan ah, oo isku xidhan oo social media ku jira oo, magaranaysaa, had iyo jeer waagii hore 2020gii waxaanu ku dabaaldegnay Zoom, iyagaa soo qabanqaabiyey. Imikadan maalinta Axadda Zoom bay soo qabanqaabiyeen, ku dabaaldegi doonaa daafaha adduunka oo dhan. Marka taas waxay tusaysaa isku imaanshaha iyo islahaanshaha iyo midnimada ummaddu siday u xoogaysanayso ayay tusaysaa. Taasina dad caynkaasina qadiyadoodu ma lunto, qadiyadoodu meel fog bay gaadhaysaa, waaritaan bay leedahay. Waan idin mahadnaqayaa, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Noolaada.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland, Doctor Cismaan Nuur, ayaa jaaliyadda reer Somaliland uga mahad celiyey munaasabaddan ay soo qabanqaabiyeen.
Marka u horeysa waxaan ka daba xiganayaa dadkii safiirkeenna walaalkiisa dhintay tacsiyaha siiyey. Ilaahay jannadii isagaa ka waraabiyo, reerkana samir iyo iimaan. Inkastoo reerku yihiin dad iimaan qaba oo diinta ku fog oo wixii dhaca ee Ilaahay keena iska rumaysta. Wuu ii sheegayey Bashiir, islaantiiba markii loo soo sheegay tiri dee waa xaqii Ilaahay, markaa problem ma jiro. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore horta guddidan Somaliland ee ah Washington Metropolitan Area. Sanad walba way dhigaan, wax fara badanna way sameeyaan, aad bay u mahadsan yihiin. Somaliland u hiili lajnad kulanta oo Maraykan oo dhan joogta oo xataa Kanada lagala soo xiriiro oo ka shaqaysa wixii ay qabanayeen. Tii u dambaysay waxay ahayd waraaqahan loo qorayo Congresska, Senatka iyo kartuunna soo hadal qaaday, Senatka iyo Congresska. Waraaqii waa la draft gareeyey, waraaqii fantastic ah oo qof waliba se magaciisu ku qorayo, dabeetana dirayo, uu u dirayo labada senator ee statekiisa ka yimid iyo congressmanka districtgiisa ka yimid. Marka qofkii meeshii aan laynalaga joogin state, ciddii garanaysaa inay u dirto oy tiraahdo saa sameeya. Masalan New Jersey haddii cidi ka garanayso, cidi nagalamay joogin, waa la shishiri jiray qolada Soomaaliya u heeli. New Jersey cidi nagalamay joogin, laakiin labada nin ee ugu muhiimsan senateka iyo halkaa ka yimid, nin Cory Booker la yidhaha oo madaxtinimada Maraykanka u orday iyo Robert Menendez oo lajnada foreign relationska madax u ah. Markaa dadkii soo doortay haddii ay la hadlaan, dee waxay macnay samaynaysaa. Maalin weyn weeyi. 30 sanaynu jirnay, 30kaas sano wax fara badan baa inoo qabsoomay sidaa cid waliba sheegtay. Sharaf baynu ku soo soconnay, horumar baynu ku soo soconnay, innagoo isku duwan baynu ku soo soconnay.
Bashiir siduu sheegay, waxaynu maanta haysanno tiyo adduun waxay noo sheeganayaa aanay jirin. Waa shay lagu mahadnaqaa oynu example u noqonno, oynu example u nahay waddannada kale ee burburay, ile waynu burburay. Tiyo aan cidina ina World Bankan ka shaqayn jiray, waxaanu samayn jirnay marka waddan burburo waa loo gurman jiray, waxaa loo samayn jiray, maxaan ku dhahaa, shir weyn baa loo samayn jiray oo loogu yaabaho lacagta, lacagtaasaa lagu dhisi jiray. Waa waddan kasta. Innaga cidi wax alla waxayna siisma jirto, innagaa gunta ka soo istaarnay oo intaynu soo istaarnaynu dhaqaalihii dhaqaajinay iyaa private sectorkeennii ka horeeyaan kuwii kale jaarkooga ahaa. Information telecommunications dushaynu saarannahay, money remittance iyo arrimo kale meel saraynu ka joognaa. Baaca mushtarkeennu ilaa East Africada shishay ka baaca mushtarayaan wax kasoo competitive yihiin. Waa waxaa laygu yidhi waa hadalkaagu ma soo baxaye, waan ku dhowaanayaa. Marka ashyaa fara badan baa inoo suurto galay. Maanta waxaynu haysanno, uu Bashiirna sheegay, Ambassador Bashiirna sheegay, dimuqraadiyad, xasilooni, nabadgelyo, innagoo wax argagixiisi aanay waddankeena joogin, aanay waxbana ka geysan. 2008-dii baa mar ay dhacday 30-kaa sannadood oo baddeenna aan burcad joogin oo dimuqraadiyada adduunkao dhan inoo qiray, electionadii dhacayna ay u dhaceen si saxa oo aan muran ka jirin. Maraykan baynu arkaynaa, Biden wuxuu kaga helay 8 malyuun buu kaga helay Trump, haddana waa laysku haystaa oo ma jirtaa la leeyahay. Innaga mar waxaa dhacday 80 cod lagaga helay madaxtooyada nin uu yidhi ahlan wasahlan, dadkii baa hadlay. Berigii dhoweed iris baa lagu eegay adduunka tii u horreysay oo isha ya laga sawirayay si aanu qofna u codayn mar wax ka badan. Ya waxa weeye markaa arrimo waaweyn weeye. Iyaga dadka gudaha joogaa si aaday u shaqaynayaan, dhalinyar iyo shicibka iyo dowladduba. Innaga aan iskuna anu labada dhinacba waan jiraaye, halkana waan ku jiraaye. Waxa innaga dadkeena dibadda jooga waxa waajib inagu ah number one horta inaynu isku duubnaano, qasdi quraynu wada leenahay. Wixii halkaa la isku haysto oo power ah, hadda dadka halkaasi markay isqabtaan midhirka dambena makhaayadday wada tegayna, wada shaahaynayaan oo heshiinayaan. Waxa halkaa lagu hadlo ee la isku jiijiito ee powera inay innaga ina soo dhex gasho horta maaha. Innaga qasdigeennu inaynu wax tarro, horena waynuu tari jirnay. De waddanka wixii soo dhisay markuu baaba'ay waxayaan dadka dibadda jooga. Imikada ruuxa deega 40% GDP-ga dibaddu ka soo galaa waddanka. Laakiin siyaasiyan inaynu isku duubnaano oo aynu dabadeetana ku dadaallo Maraykan waxaynu ka qaban lahay. Ya Maraykan wuu ka furfuran yahay dhulka kale, Yurub iyo meelaha. Haddaad halkan timaado oo jinsiyadda qaadato, kii 1000-ka sannadood, 500 ee sannadood joogay kaama xigo. Waa waddankaagii, cashuur baad bixisaa, cid baad doorataa. Markaa tan imika inala soo gudboon ee aan wadno ee ah waraaqaha la dirayo, in qof walba ku dadaalo 100-kaa senator inay gaadho iyo dhowrkaa boqol ee congressmanka ay gaadho, oo qadiyaddana waa loo sharxaa, way ku taallaa waraaqda, oo la yidhahdo dee waa taanaa ku doortay, waxaasaan kaa rabaa. Ya markay dhammaatana loo tago dadka oo la dabagalo, waayo congressman iyo senator weliba magaaladiisi xafiis buu ku leeyahay, wuu yimaadaa oo constituencygiisiibuu la kulmaa. Dee in wixii halkaa inaga joogay u tagaan war arrintayadii aanu berigii kuu soo sheegnay maxay xaggay ku dambaysay? Marka shaqo badan baa inoo taalla, Ilaahayna waynu waafajin. Dee markaa waa inoo kaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaa kaloo xusid mudan, jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool cariga Maraykanka ayaa isku soo bax ay ku muujinayaan qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland oo 30 jirsatay waxa ay ku qabtay magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka.